Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuthla. Waxaynu joognay fasalka saddexaad ee kitaabka ka midka ah. Waxaynu joognay khaasatan alqaacidata aluulaa oo ka mida qawaacidda adilada asmaada iyo sifaadka u daliilka ah, qawaacidda ku saabsan baynu joognay. Qaala sheekhu raximah ullah: famima warada ihbaatuhu lilahi tacaala kulu sifatin dalla calayha ismun min asmaa'i illahi tacaala dalaalata mutaabaqatin aw tadamunin aw iltizaamin. Waxaa ka mida uu soo arooray in Ilaahay loo sugo, uu soo arooray tacaala, Ilaahay isagaa korreeye, kullu sifatin sifo kasta oo dalla calayha uu ku tusiyey ismun min asmaa'i illaahi tacaala, magac ka mida magacyada Ilaahay, dalaalata mutaabaqatin aw tadamunin aw iltizaam, uu kugu tusiyey dalaalo mutaabaqo ama dalaalo tadammun ama dalaalo laasimtaan uu laasimsanaayo uu kugu tusiyey. Saddexda nooca ee dalaalaadkan horaynu u soo aragnay, dalaalatu mutaabaqa waxa la yidhaahdo iyo dalaalatu tadammun iyo dalaalatu iltizaam, saddexda waxaynu ku soo aragnay kitaabka awalkiis. Si kooban haddaynu u tilmaannana, waxaa looga jeedaa dalaalatu mutaabaqa dalaalatu lafdi cala tamaami macnaahu mutaabaqatun wa cala juz'ihi tadamunun. Lafdigu ama eraygu tusinta uu ku tusinayo macnihiisa oo dhammaystiran oo laga wada qaadanayo macnahay isdaboolayaan ee ay isleeg yihiin ee midnaba ka kale aanu ziyaado ka lahayn, kaas waxaa la yidhahdaa mutaabaqa la yidhahdaa. Yacni taabaqa allafdu waalmacna, waxaa iswaafaqay lafdiga iyo macnaha oo isla ekaaday, yacni ziyaado ma kale leh, mutaabaqa la yidhahdaa. Tadamunkuna isaguna waa juzu lmacnaa oo qayb ka mida macnihiisa qaadashada laga qaadanayo inuu ku tusinaayo laga qaadanayaa, waxaa la odhanaya waa tadammun, waa koobsadoo lafdigani waxa dimnigiisa ku jira oo macnaha soo gudagelaya uu ku tusinayo ka mida macnaha juska ee saas iyo saasa, marka tadammun baa la yidhahdaa. Dalaalatu iltizaam iyadu lafdigu kuma tusinayo, laakiin waxaa la garanayaa marka eraygaa la sheegay macnahaasina inuu laazimayo ayaa la garanaya. Marka laazimitaanka uu macnahaas kale laazimaayo oo labadu ay isku xidhan yihiin oo israacayaan, taasaa iltizaam la yidhahdaa. Iltizaam taasaa la yidhahdaa. Xagga asmaada Ilaahayna sheikhu waa inooga tusaaleeyey, oo marka la yidhaahdo yacni Alraxiim, Alraxiim waa ismi min asmaa'i illaah. Dalaalatu mutaabaqa waxa uu kugu tusinayaa daatada Ilaahay iyo sifadiisa sifatu araxma. Markuu labadaba ku wada tusiyo laga qaato oo in daatada Ilaahay sifatu raxmana u sugan tahay, waxaa la odhanaya waa mutaabaqo. Sifada raxmo oo keliya markaad ka deliishato aad tidhaahdo sifatu raxma ayuu ku tusinayaana, waana daatadii sheeginna, waxaa la odhanaya waa tadammun, waayo waa juzu lmacna. Iltizaamku waa asmaada kale iyo sifaadka kale macaaniday ku tusinayaan in la yidhahdo waa laasimsanaysa, oo alraxma waxay laasimsanaysaa alxayaa, waayo cidda naxariisataa waa cid nool, taana waxaa la odhanaya waa iltizaam baa la odhanaya. Waxaa la mida Alkhaaliq, magaca Ilaahay Alkhaaliq waxaa laga qaadanayaa daatada Ilaahay waa ku tusinayaa, sifada abuurista inuu Ilaahay wax abuurana waa ku tusinaya. Labadaas oo isla jira, Allahu bisifatih, waxaa la odhanaya waa dalaalatu mutaabaqa, tusinta Alkhaaliq uu ku tusinayo. Sifatu lkhalqi oo abuurista ah iyo iijaadka iyo jirsiinta ah tusinta uu ku tusinayo keligeedna waxaa la odhanaya waa tadammun. Markii la sheegay inuu Ilaahay wax abuuro, waxaad garanaysaa inuu cilmi iyo qudro leeyihi. Marka Alkhaaliq waxay laasimsanaysaa cilmi iyo qudro, waayo cidda wax abuurtaa waa cid aqoon leh, waana cid awood leh. Cidaan aqoon ama awood lahayni waxba ma abuurto. Marka sifatu alqudra iyo sifatu alcilmi tusinta Alkhaaliq isimka ahi uu ku tusinaya wuxuu kugu tusinayaa dalaalatu iltizaam, wahaakada. Wa minhu kulu sifatin dalla calayha ficlun min afcaalih. Waxaa ka mida Waxa uu soo arooray in Ilaahay loo sugaayo sifo kasta oo uu ku tusiyey ficil afcaasha Ilaahay ka mid ah, kalistiwaa'i cala alcarsh, sida korraynta uu Ilaahay carshiga ka korreeyo, waalnuzuuli ila asamaa'i addunya, waa sida soo degitaanka uu Ilaahay u soo dego samaa'u dunyaha, waalmajii'i lilfasli bayna cibaadihi yowma alqiyaama, waa sida imaatinka uu Ilaahay u imanayo inuu kala xukumo, kala saaro addoommadiisa, kala xukumo maalinta qiyaame, wa naxwu dalika min afcaalih, iyo kaas kuwa la midka oo Ilaahay afcaashiisa ka mid a, alatii laa tuxsaa anwaacuha, afcaasha Ilaahayoo aan noocyadeeda la koobaynin oo aynaan inagu koobi karayn, fadlan can afraadiha, afraadda afcaasha Ilaahay, yacni aaxaadkooda iyo afraaddooda iyo midhmidhkooda inaynu koobno iskaba daayeen, waxaynaan koobayn noocyadooda ayaynaan koobayn. Inta ficil ee Rabbi u sugnaaday ma koobi karro xagga afraadda iyo xagga anwaacda mid walba. Afraaddu waxay noqonaysaa sifadii ficilka ahayd ee ficiliyada ahayd afraaddeeday ku dhacaysa. Masalan abuuris, inuu Ilaahay wax abuuraa waa ficil afcaasha Ilahay ka mid ah. Haddaba abuurista uu cirarka abuuray, ou dhulka abuuray, ou buuraha abuuray, ou dhiraha abuuray, ou geed walba gaarkiisa u abuuray, oo uu markaa xayawaanaadka abuuray, oo noolo kastaba uu gaarkiisa u abuuray, yacni waxa weeye abuuritaanka uu Ilaahay cid abuurayo afraaddiisa mid la koobi kara maaha. Waayo shay kastuu Ilaahay abuuray wuxuu ku abuuray yacni markaa ficilkiisa abuurista ah. Marka afraaddi waxay noqonaysaa sifadii keliya ahayd iyada markaa kala qaadqaadkeeda tacalluqaadka ay ku tacalluqayso ayay markaa ku dhacaysaa, aasaarteeda ay ku tacalluqayso. Oo ficilkii kastee abuurista uu samaynaya waa fardi ka mida afraaddii khalqiga, afraaddii abuuritaanka. Arsaaqistu waa la mid. Alkhalqu, sifada abuuristu waxay tahay sifooyinka ay culammadu yidhaahdaan waa daatiyatun biictibaar wa ficliyatun biictibaarin aakhar. Anwaacduna waxay noqonaysaa abuuristu waa nooc, arsaaqistu waa nooc ficil ah, waa nooc ficilah, istiwaagu waa nooc ficilah, majii'u waa nooc ficilah, nuzuulku waa nooc ficilah, wahaakada. Wa yafcalu Allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu sameeyaa kuu doono inuu sameeyo ayuu sameeyaa. Wa minhu waxaa ka mida mima warada ihbaatuhu lilahi tacaala alwajhu waalcaynaani walyadaani wa naxwuha. Ashyaada Ilaahay in loo sugo ay soo aroortay waxaa ka mid ah alwajhu wejiga, waalcaynaani waa labada indhood baa ka mid ah in Ilaahay laba indhood loo sugo, walyadaani laba gacmood in Ilaahay loo sugo ayaa ka mid ah, wa naxwuhaa iyo sifaadka kale ee shabbaha ee kuwaa la nooca ah ayaa ka mid ah, yacni asifaat alkhabariya sifaatka la yidhahdo. Wa minhu alkalaamu walmashii'atu waaliraadatu biqismayha. Wa minhu ay wa mima warada ihbaatuhu lilahi tacaala, ashyaada ay soo aroortay in Ilaahay loo sugaayo waxaa ka mid ah alkalaamu hadalkaa ka mid ah, waalmashii'atu doonistaa ka mid ah, waaliraadatu doonista ayaa ka mid ah, biqismayha xaalay iraadadu ku sugan tahay labadeeda qaybood, alkawniyi waasharciyi, nooca kawniga iyo nooca sharciga ah labadaba ay ku sugan tahay. Faalkawniyatu ta kawniyada ah, ay faaliraadatu alkawniyatu iraadada kawniyada ahi bimacna almashii'a waxay la macno tahay mashii'o ayay la macno tahay, oo waa iraadadii iyo mashii'adii qadariga ahayd weeye. Waasharciyatu waaliraadatu asharciyatu iraadada sharciyada ahee sharciga loo nisbeeyena bimacna almaxabba, maxabbaday la macno tahay. Wa minhu alridaa walmaxabbatu waalghadabu waalkaraahatu wa naxwuha. Waxaa kaloo ka mida ashyaada in la sugaa Ilaahay ay u soo aroortay alridaa raalli ahaanshaha ka mida, waalmaxabbatu jacaylkaa ka mida, waalghadabu cadhada ayaa ka mida, waalkaraahatu kahashada wax la kahdo ayaa ka mida, wa naxwuha iyo ashyaada kale ee sifaadka ah Ee kuwaasoo kale ahaaday. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa sifaadka adiladu ay ku soo aroortay waa in Ilaahay loo sugaa. Dabeedna tusaalayaal buu ka bixiyey noocyaalkii sifaadka, hadday daatiye tahay iyo hadday ficliye tahay iyo hadday daatiyatun wa ficliyatun biictibaarayni ay tahay. Marka sifaadka dhammaan sharciga ku soo arooray ee isbaatkiisu uu soo arooray waa in Ilaahay loo sugaa. Sifaat ficliya waxbuu ka tusaaleeyey, waana soo sharaxnay oo dersiye horaynu ku soo sharaxnay sifaat ficliya. Sifaat daatiyana wuxuu ka tusaaleeyey labadeeda qayboodba, nooca khabariyada la yidhaahdo iyo nooca macnawiyada la yidhaahdo, labadaba waa tusaaleeyey. Nooc wuxuu ka tusaaleeyey alwajhu waalcaynaani walyadaani wa naxwuha, waa sifaat daatiya, haddana waa sifaat khabariya. Oo sifaatka daatigaah waxay culammadu u qaybiyaan macnawiya iyo khabariya ayay u qaybiyaan. Khabariyada waxay yidhahdeen culammadu hiya alatii binisbati ilayna abcaadun wa ajzaa. Sifaadka marka innaga xaggeenna laynoo eego, marka innaga laynagu sifaynaayo, jusas inaga mida ama qaybo inaga mida noqonaya, bacdiyo inaga mida ama qaybo inaga mida noqonaya, waxa la yhaha sifaat khabariya marka Ilahay loo sugaayo, yacni nooca marka loo sugaayo, iyadoo sifada Ilahay iyo sifada makhluuqa ayna isshabbihin. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Oo weji Ilaahay waa loo sugayaa, wejiga Ilaahay loo sugayaana lama mid aha wejiga makhluuqaadka. Wa kadalika laba indhood Ilahay waa loo sugayaa, labada indhooda Ilaahay lama mid aha indhaha makhluuqaadka lama mid aha. Laba gacmood Ilaahay waa loo sugayaa, laakiin gacmaha makhluuqaadka gacmaha Ilaahay lama mid aha. Qaabka ay yihiinna ma garanayno, sida laynoogu sheegay baynu u rumaynayna. Marka sifaadka Ilaahay lama odhanaayo waa bacdi Ilaahay ka mida ama waa juz Ilahay ka mida lama odhanayo, waayo Ilaahay waa waaxid walaa yatajaza. Wuxuu kaloo tusaaleeyey nooca ay culammadu yidhaahdaan sifaat macnawiya, yacni waa daatiya haddana waa macnawiya. Alkalaam iyo almashii'a aliraada ayuu tusaaleeyey sheikhu. Oo sifatu alkalaam Allah waa lagu sifaynaya, adiladuna waa ku soo aroortay. Doonis Ilahay waa lagu sifaynaya. Mashii'adu waxay noqotaa un qadariya, alkitaab iyo assunna kuma soo aroorin mashii'a oo loo isticmaalayo sharciya loo isticmaalayo, bimacna sharciya loo isticmaalaya ma soo aroorin. Mashii'adu waxay u soo aroortay keliya qadariya, noocaasay u soo aroortay. Iraadada ayaa ka mid ah oo labadeeda noocba la sugayo, iraada sharciya iyo iraada kawniya qadariya, labadeeda qayboodba la sugayo. Labadabana nusuustay ugu soo arooreen. Iraadada kawniga iyo iraadada sharciga ahi labaduba waa soo arooreen, nusuustay ku yimaadeen. Haddii la yidhahdo iraadada waa iraada kawniya iyo iraada qadariya, waa bimacnan, waa kawniya qadariya, laakiin sharciyadu waa nooc kale. Marka labadaa qaybood bay kala yihiin. Iraadada kawniga ahi waa bimacna almashii'a, waana tay culammadu yidhahdaan maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Waatuu Ilaahay uu yidhi wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wax kastuu Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, laakiin wax kastuu sharci ahaan u doonay laazim ma aha inay dhacdo. Iraadada sharciyada ahina waa bimacna almaxabba. Uma jeedo sheikhu aliraada asharciya tafsiirkeediiyo macnaheeda maxabba ah, taa ugama jeedo. Waayo iraadada sharciyada ah iyo maxabbadu waa kala laba sifo, laakiin wuxuu uga jeedaa laba sifo ha kala ahaadeenoo macnahooduna ha kala duwanaadee, iraadada sharciyada ahi waxay laasimsanaysaa jacayl iyo raalli ahaansho, oo wax kastuu Ilaahay sharci ahaan u doonay waa ka raalli waana jecel yahay.
Waayo iraadada sharciyadii waxay u dhacaysaa wax addoommada laga doonaayo inay saa sameeyaan. Taxsiilkeeda waxaa laga rabaa addoommada, oo iyagaa laga dalbaya, laga doonaya, la amraya inay saa sameeyaan iyo inaynay saas samaynin. Sharcan baa sidaa laga rabaa, laakiin Ilaahay ma doonin isagu inuu ilaaba ilaa shaygaa sameeyo, laakiin addoommadu ka dalbay oo ka doonay. Markuu Ilaahay yidhi dadka rumeeya oo iimaan la kaalaya oo Allahoo qura caabuda, waa amar jamiica la amrayo, dhammaan dadkao dhan baa la amraya. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka waxaa laga doonay cibaado Allah keligii ay caabudaan oo waxidaan baa laga doono, laga dalbay. Dabeed dadku waxay u qaybsameen qaar la yimaada cibaadadii oo Ilaahay keligii caabuda iyo qaar aan cibaadadii Ilaahay keligii ay caabudayeen aan la iman. Labadaasay u qaybsameen. Kuwuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inay la yimaadaan iimaanka iyo cibaadada way la yimaadeen. Kuwaanu Ilaahay qadar ahaan u dooninna lama iman, walow sharci ahaan haba looga doonee. Ibliis waxau Ilaahay ka rabay oo amray sujuud, waxaanu amray inuu Ilaahay oo keliya caabudo. Ibliis waa diidey. Yacni doonista marka laga doonayo makhluuqaadka la odhanayo sidan la kaalaya oo caynkan sameeya oo waajibaadka sameeya la odhanayo, waa takliif lagu kalifaayo oo laga rabo. Marka ciddii waxa weeye qadar ahaanuu Ilaahay u doonay inay iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa la yimaadaan way la imanayaan. Cidday aanu Ilaahay doonin inay iimaan iyo camal wanaagsan ay la yimaadaanna lama imanayaan. Laakiin taa macnaheedu maaha waa la dirqiyey. Ikhtiyaar waa leeyihiin, waa kuwan garanaya waxa lagu dirqiyey iyo waxa ikhtiyaarkooda ay ku sameeyeen waa kala soocayaan. Shaygana waxa weeye in sidan loo qadaray wuxuu ogaanayaa un markay dhacaan dabadeed. Marka aanu shaygu dhicin ma oga in sidan loo qadaray, waayo qadarkii waa ghayba, waa qarsoon yihi, waa wax ka qarsoon. Marka waxaasi dhacaan baa la odhanaya alla qadar bay ahayd. Laakiin intaynay dhicin ruuxu waxa loo qadaray ma oga. Marka inuu qofku iska niyeysto is yidhaahdo adiga waxa laguu qadaray uun sida xun, dabeed xumaantii iskala kaalay, yacni tan noocaasi sax ma aha. Mar hadduu qadarkii ka daahan yahay, maxaa u diiday isagu wanaagga inuu isku dayo, sida wanaagsanna uu niyeysto? Maxaa taa u diiday? Wuxuu dareemayaa khiyaar inuu leeyaho, hadduu doonana masjidka geli karo, hadduu doonana mukhbaaradda geli karo. Mashii'uu leeyahay, doonis buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Marka la dirqiyo oo la khasbo, sharcigu waaba ka dhaafay wixii lagu dirqiyo. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Marka qofkii la dirqiyo waxaa buu ahaa macduur. Marka kama wax uga dhacaan dembigii waa laga dhaafay oo dembi loogu qori maayo. Marka ilowshiye wax uga dhacaan dembi looga qori maayo, dembi loogama qorayo. Khiyaar iyo doorasho inuu leeyahayna adilada inoo sheegaysa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Yacni Ilaahay yacni dadka wuxuu yidhi kii doona ha rumeeyo, kii doonana ha gaaloobo. Kii gaaloobana wuxuu u ballanqaaday naar. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi yacni waxaad doontaan sameeya, Ilaahay waa arkayaa waxaa markaa samaynaysaan, yacni waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarinaya, waa idinka abaalmarinaya. Marka ruuxii wuxuu dareemayaa inuu ficil leeyahay, inuu doorasho leeyahay, inuu khiyaar leeyahay. Marka ma aha marka waxa weeye in la ijbaaray oo waxaanu rabin lagu dirqiyey oo dabeedna lagu ciqaabayo.
Insaankii ama bini aadamkii doorashuu leeyahay, khiyaar buu leeyahay, doonitaan buu leeyahay, ficil buu leeyahay. Xumaan markuu la yimaado gar ku heli maayo. Iminka makhluuqa dhexdooda waxa dhex mara midna midna ugu garaabi maayo waxaanay qadar bay ahayd. Kan markaa leh maxaa aniga markaa waxa weeye laygu cadaabaya haddaan xumaanta la imaado oo salaadda ka tago oo waajibaadka ka tago, mar hadday qadar ahayd. Marka uu sidaa leeyahay, haddii dhirbaaxa bab laga siiyo layaha raalli iska ahaw, dee qadar bay ahaydee, ma raalli noqonayo, ma dagaalamaya ya. Marka waxa yar ee isaga laga galo cid qadar ugu garaabi maayo. Laakiin xaqii Ilaahay markuu ku xadgudbo, xaqii rasuulkiisa uu ku xadgudbo, wuxuu doonayaa qadar inuu deliishado. Dee qadarkii daliilu maaha. Almuhim, iraadada waxaa loo qaybiyaa sa aynu sheegnay iraada sharciya amriya iyo iraada kowniya qadariya. Iraada kowniya qadariya waa bimacna almashii'a, iraada sharciya amriyana waa bimacna almaxabba. Waxaa loo jeedaa maxabbay laasimsanaysaa, jacayl iyo raalli ahaansho Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay wuxuu sharci ahaan u doonay. Laakiin loogama jeedo iraadada sharciyada ah baa tafsiirkeeduba maxabbo yahay, sheikhu ugama dan lahaa ee way laasimsanaysaa buu uga jeedaa. Wax kastoo Ilaahay sharci ahaan u doono waa wuxuu raalli ka yahay, waa waxa uu jecel yahay, laazimulwuquucna maaha. Laakiin wax kastuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa ilaaba ilaa waa dhacayaan. Inuu Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay iyo inaanu raalli ka ahayn mid waliba waa dhici karta. Oo iraadada kowniga ahi marka ta sharciyada ay waafaqdo waxay noqonaysaa marka ay kulmaan labadii, jacaylkii waxay u laasimsanaysaa ta sharciyada ee waafaqday. Oo imika dadka mu'miniinta ah wanaagga iyo birka iyo khayrka iyo camalka wanaagsan ay la imanayaan, iraadadii sharciyada ahayd iyo tii qadariyada ahayd baa isu waafaqday. Oo sharci ahaan iimaanka iyo camalkaa saalixa waa laga doonay, qadar ahaanna Ilaahay waa u doonay inay mu'miniintaasi wanaaggaa la timaaddo iyo iimaankaa. Marka labadiibaa iyaga isu waafaqay oo u kulmay. Waxaa ka mida sifaadka uu soo arooray oo nusuusta ku soo arooray in Ilaahay loo sugo alrida walmaxabbatu walghadabu walkaraahatu wa naxwuha. Sifaadka raalli ahaanshaha iyo jacaylka iyo cadhada iyo kahashada ah in Ilaahay lagu sifeeyo iyo sifaadka kale la midka ah. Sheikhu waxa uhi raximah ullah: wa mima warada nafyuhu can illahi subxaanahu liintifaa'ihi wa hubuuti kamaali diddihi almowtu. Waxaa ka mida kuu soo arooray diidmada Ilaahay loo diidayo, isagaa Ilaahay xumaan ka nasahane, liintifaa'ih inaynay jirin aawadeed Ilaahay loogu diidayo, wa hubuuti kamaali diddih iyo lidkeeda kaamilkaa inuu Ilaahay u sugan yahay daraaddii loogu diidayo, almowtu geerida ayaa ka mid ah oo Ilaahay ma dhinto. Wannawmu hurdada ayaa ka mid ah oo Ilaahay ma seexdo. Waasinatu lulada ayaa ka mid ah oo Ilaahay ma luloodo. Waalcajzu taagdarrada ayaa ka mid ah oo Ilaahay wax ma awoodi waayo kama taag darraado. Waalicyaa'u daalka ayaa ka mid ah oo Ilaahay ma daalo. Waaldulmu dulmiga ayaa ka mid ah oo Ilaahay cidna ma dulmiyo. Waalghaflatu can acmaali alcibaad moogganaanta ama ghaafil noqoshada uu ka ghaafil noqdo acmaasha addoommada ayaa ka mid ah oo Ilaahay waxba kama moogganaado oo wuxuu ka ghaafil noqdaa ma jirto. Wa an yakuuna lahu masiilun aw kuf'un wa naxwu dalik. Waxaa kaloo ka mida in Ilaahay uu u sugnaado mid waxa weeye shabbaha ama mid markaa u dhigma, oo Ilaahay cid shabbahdo oo la midi ma jirto, cid u egi ma jirto, cid u dhigantaa ma jirto, wa naxwu daalika iyo sifaadka kale la midka ah ee iyaguna nafyiga kala midka ah In Rabbi laga nafyinaayo. Marka sifaatkaa dhammaantood sharciga waxaa ku soo arooray diidmo Ilaahay loo diidayo. Waxaa loogu diidayaa inayna jirin, waxaa kaloo loogu diidayaa lidkeeda oo kamaal iyo dhammaystirana ah in Ilaahay ay u sugan tahay. Sifaatkaa lidkoodu oo kamaal ahi inuu Ilaahay u sugan yahay ayaa loogu diidayaa shayga labaad. Oo Ilaahay geeri waa loo diidaya, oo Rabbi ma dhinto. Nololina waa u sugan tahayoo nolol kaamila oo daa'ima nolosha makhluuqaadka aan la mid ahayn baa Ilahay u sugnaatay. Hurdo iyo lulo Ilahay waa laga nafinaya oo waa loo diidaya. Allah wuxuu yidhi: watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro Ilaahay noolaa ee aan dhimanayn. Hurdada iyo luladana waa loo diidaya Ilaahay. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Kamaalu lquyuubiya u sugan, qayuumnimo dhammaystiran. Waa kaan cidnaba u baahnayn, cid waliba isaga ay u baahan tahay. Khalaa'iqda umuurahoodana debberaaya ee maamulaya ee heeganka u ah. Taagdarraa Ilaahay laga nafinaya. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shay. Oo waxaa u sugnaatay kamaalu qudra, awood dhammaystiran. Waxaa laga nafinayaa Ilaahay yacni markaa luquub, yacni daal, oo Ilaahay ma daalo. Wamaa massana min luquub. Icyaa buu sheikhu ka cabbiray. Waxaana soo aroortay nafyiga iyadoo zawaa'idda ka madhan, walam yacya bikhalqihinna, cayaya yacya, laakiin acyaa yucyi icyaa'an kuma soo aroorin nusuusta. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay sheegeen cayiya yacyaa iyo acyaa yucyi icyaa'an in farqi u dhexeeyo, oo cayiya yacya waxay noqotaa cajziga. Cayiya yacyaa waa bimacna alcajz. Afa cayina bilkhalqi alawal, ay afa cajizna. Walam yacya bikhalqihinna, ay walam yacjiz calaa khalqihin, yani ma awoodi waayin. Walam yacjaz calaa khalqihinna macnuhu dhacaya. Marka waxay noqotaa waa bimacna alcajzi. Ama acya waa daalay weeye, acyaa waa daalay weeye. Qisay soo naqliyaan caalim ka mida culammadii hore, inuu Kisaa'i ahaa baan u malaynaya, ayaa qoluu la soo fadhiistay isagoo aan carabiyada iyo naxwaha iyo aan aad u itqaanin. Markaasuu wuxuu yidhi cayiitu. Markaasay waxay ku yidhaahdeen atajlisu ilayna wa anta talxan, ma waxaad nala soo fadhiisanaysaa adigoo wax laxninaya? Markaasuu yidhi maxaan laxniyey? Markaasay waxay yidhaahdeen haddaad u jeeddo waa awoodi waayey, waad saxan tahay, cayiitu dheh. Haddaad u jeeddo laakiin waa daalay, acyaytu dheh. Taa dambaan u jeedin. Waana sababta la yidhaahdo naxwaha inuu raadiyo way u sababtay, oo dabeedna markaasuu u dhaqaaqay yidhaahdeen inuu alluga iyo annaxwu inuu barto. Markaasuu u dhaqaaqay. Markaasuu xaggan iyo Kuufe intuu ka tegey ayuu Basro tegey. Khaliil ibnu Axmed buu ugu tegey. Markuu Khaliil ibnu Axmed ugu tegey ayuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan carabiga kaa barto ayaan doonaya. Markaasuu ku yidhi oo carabtii reer miyiga ahayd ee carabiga sida fiican u taqaanay baba kugu dhowayda, aniga maxaad iga soo doontay? Markaasuu ka waraystay cidduu ka qaatay. Wuxuu u sheegay dabeedna cidduu carabiyada ka qaatay. Halkiibuu dabeedna markaa tegey, baadiyaha iyo dhulkaasuu qabtay. 15 sano ku maqnaa baa la yidhi, isagoo wax badanna soo qaybay, wax badana uu soo qortayna awr ugu raran yahay ayuu dabeedna soo noqday. Wuxuu is bal hadda Khaliil ibnu Axmed sii maro, wax ziyaada inaad ka hesho bal sii mar. Wuxuu la kulmay Khaliil oo dhintay, oo Yuunus ibnu Xabiib uu fadhiyo xalqaddii. Yuunus ibnu Xabiib bay munaaqashoodeen. Yuunusna waaba ka yaabay. Waar fadhiiso adigu meesha buuhi. Waa iskaga tegey. Dee waa ka markaa Kuufa tegey ee dee noqday imaamu ahlilkuufa. Marka almuhim, lafdiga uu sheikhu soo arooriyey sharciga waxaa ku soo arooray eray la macno ah oo ah alluguub. Wamaa massana min luguub, nama haleelin wax daali. Marka waxaa laga qaadanayaa cajziga iyo icyaagaba Nafyiga Ilaahay laga nafyinayo liintifaa'ihima, labaduba waxa way Rabbi waxay ka yihiin muntafi, waa qaaraan Rabbi u sugnayn, Rabbina ka nasahan yahay, kamaalulqudrana Ilahay u sugan. Marka dulmi baa Rabbi laga nafiyey oo nusuusta ku soo aroortay, walaa yadlimu rabbuka axada. Marka likamaali cadlih, waxaanu Ilaahay waxba u dulmiyayn cadaaladdiisu dhammaystiranka ay dhammaystirantay daraaddeed. Mooganaan uu camallada khalqigiisa ka moogan yahay baa Ilaahay laga nafiyey oo loo diiday. Waxaa loogu diiday likamaali cilmih, cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay, sifadaas xun ee khaflada ahina Rabbi muntafi ay ka tahay oo ay tahay mid uu Rabbi ka nasahan yahay, sifadaa xunna Rabbi ka nasahan yahay, lidkeedoo kamaalina Ilahay u sugan yahay oo kamaalulcilmi ah, wa an yakuuna lahu masiilun aw kufun wa naxwu dalik. Waxaa kaloo Ilaahay laga nafiyey in kuf u sugnaado, walam yakun lahu kufuwan axad, waa waaxid oo Ilaahay shabiih ma laha, kamaalkiisuna waa dhammaystiran yahay, cid la kamaalina ma jirto, masiilna Ilaahay ma laha oo mid shabbaha ma jiro, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka sifaadka labadii nooc, alsifaat almuhbata iyo alsifaat almanfiya, labada noocba sheikhu waa inoo tusaaleeyey. Ashyaadii sharciga ku soo arooray wax ka mida ayuu tusaaleeyey. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa mima lam yarid ihbaatu walaa nafyu lafdu ljiha. Waxaa ka mida waxaanu nusuusta ku soo aroorin sugista la sugaayo iyo diidmada la diidayaa midnaba, in Ilaahay loo sugo iyo in loo diido midnaba aynay nusuusta ku soo aroorin. Waxaa ka mid ah lafduljihati, erayga jiha, oo la yidhaahdo ina Allaha fii jiha ama la yidhahdo ina Allaha laysa fii jiha. Aayaadkii Qur'aanka midna kuma iman. Falow sa'ala saa'ilun, hadduu weydiiyo mid weydiiyaa, hal nuhbitu lilahi tacaala jihatan, ma u sugaynaa Ilaahay jiho, ma odhanaynaa ina Allaha fii jiha? Qulnaa lahu lafduljihati lam yarid fi lkitaabi waasunnati isbaatan walaa nafyan. Waxaanu ku odhanaynaa jihada lafdiga ahi kuma soo aroorin kitaabkiiyo sunnada, xaal la sugaayo kuma soo aroorin, xaal la diidayo la nafyinayana kuma soo aroorin. Xaaluu yahay muhbatan iyo xaaluu yahay manfiyan midnaba kuma soo aroorin. Wa yughni canhu, waxaa inagaga fillaanayo, inaga deeqaaya oo inaga kaafinaya maa habata fiihima min ana Allaha tacaala fi asamaa, ka ku sugnaaday kitaabkiiyo sunnada oo inuu Ilaahay ku sugan yahay fi asamaa'i, ay cala asamaa, jinsiga samo inuu ka korreeyo oo nusuusta ku soo aroortay, taasaa inagu filan. Wa amaa macnaahu, macnihiisa miyaa, fa ima an yuraada bihi jihatu suflin, waa saddex mid, ama waa in looga jeedo lafdigan cidda isticmaalaysa ay uga jeeddo jihatu suflin, jihada hoose, aw jihatu culuwin tuxiitu billaah, ama uu uga jeedo jiho jihada sare oo Ilaahay koobaysa, aw jihata culuwin laa tuxiitu bih, ama jihada sare oo aan Ilaahay koobayn. Saddexdaa mid baa ka suuragala caqli ahaan oo dhici karta inuu hadalkiisu aqbali karo. Yacni sabri iyo taqsiim buu ku samaynayaa suu u kala saaro xagga macno ahaan macnaha baatilkaa si loo radiyo oo loo buriyo, macnaha xaqa ana loo qaato, ayuu eraygii macaanida uu aqbali karo uu qaybinayo. Faalawalu, wejiga koowaad ee ka suuragalkaa cidda tidhi ina Allaha fii jiha, ugana jeedda jihata suflin, oo jihada hoose uga jeedda, oo waa hooseeya uga jeedda ama xagga hoosuu jiraa, faalawalu baatilun, kaas waa baatil, waa baatil, waa mid markaa aan bannaanayn in la yidhaahdo, baatilna weeyo, xaq ma aha. Wuxuu baatil u yahay limunaafaatihi liculuwi illaahi tacaala alhaabiti bilkitaabi walsunnati waalcaqli walfitrati walijmac. Ka hor imaanshaha uu ka hor imanayo daraaddeed buu baatil ku yahay. Korraynta Ilaahay korreeyo uu ka hor imanayo, korrayntaa uu Ilaahay korreeyo assaabiti ku sugan bilkitaabi, kitaabka Qur'aanka ku sugan, wa sunnati, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ku sugan, Waalcaqli, caqliga ku sugan oo caqliga lagu garanayo inuu Ilaahay sarreeyo. Waalfitrati, fitrada yacni ku sugan oo abuurka dadka ku abuuran ee ku tallaalan ay garanayaan Ilaahay inuu sarreeyo. Waalijmaaci, iyo ijmaaca ku sugan oo culammada Ahlusunna Waljamaaca ay ku ijmaaceen Ilaahay inuu sarreeyo. Shantaas bay mid walba culuwigii ku sugnaaday ka hor imanaysa oo khilaafsan tahay. Saas aawadeed in la yidhaahdo ina Allaha fii jihati suflin, in la yidhaahdo Ilaahay fii jihati suflin, jihada hoosuu ku sugan yahay, waa baatil oo waa midaan bannaanayn. Waathaani, wejiga labaad, baatilun aydan. Ixtimaalka labaad ama wejiga labaadna waa baatil. Oo cidda tidhi ina Allaha fii jiha hadday uga jeeddo wuxuu ku sugan yahay fii jihati culuwin tuxiitu billaah, jiha saroo Ilaahay koobaysuu Ilaahay ku sugan yahay, baatil weeyi. Waayo Ilaahay inuu makhluuq koobaa ma suuragal aha. Lianna Allaha tacaala acdamu min an yuxiita bihi shayun min makhluuqaatih. Waayo Ilaahay waa ka wen yahay, isagaa korreeye, min an yuxiita bihi inuu koobo shayun min makhluuqaatihi, shay makhluuqaadkiisa ka midi Ilaahay inay koobaan, Ilaahay waa ka wen yahay waana ka nasahan yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay aqoon kuma koobaan makhluuqaadku. Sidayna aqoon ahaan ugu koobin baynay daata ahaanna ugu koobayn. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi wallaahu min waraa'ihim muxiita. Marka Ilaahay isaga makhluuqaadka koobaaba oo kooba, yacni cilman wa qudratan, si walba u kooba, laakiin makhluuqaadku sinaba Ilaahay u koobi maayaan. Xag cilmi iyo aqoon kuma koobayaan Ilaahay, xag daata ahaan iyo awood ahaanna kuma koobayaan. Daatada Ilaahayna daato kale koobi mayso. Allahu akbar aynu salaadda ku xidhanno, ay akbaru min kulli shay. Wax walba Ilaahay waa ka weyi, wax walba Ilaahay waa ka weyi. Makhluuqaadku dhammaan marka laysu geeyo wax yar bay noqonayaan marka daatada Ilaahay loo eego. See loo odhan karaa makhluuq baa Ilaahay koobaya? Baatil weeye. Laba weji oo labaduba baatil yihiin ayuu sheegay. Oo cidda tidhaahda ina Allaha fii jiha, ma uga jeeday fii jihati suflin buu ku sugan yahay, mise uga jeeday jiha saroo koobaysuu ku sugan yahay, mise uga jeeday jiha saroo aan koobaynin ayuu ku sugan yahay? Labada wejiye hore waa baatil, siday u baatilka tahayna sheikhu waa caddeeyey. Waathaalithu, wejiga kale ee saddexaad oo la yidhaahdo jiha saruu ku sugan yahay oo aan Ilaahay koobaynin waana sarreeyaa, makhluuq koobayaana ma jiro, xaqun xaq weeyi. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaahay isagaa korreeye, alcaliyu fawqa khalqih, waa kii korreeyey ee khalqigiisa korkooda ku sugnaa. Walaa yuxiitu bihi shayun min makhluuqaatih, mana koobayaan Ilaahay shay makhluuqaadkiisa ka midii koobi maayaan, shay makhluuqaadkiisa ka midii ma koobayaan. Sheikhu waxa uu soo qaybiyey waxa Ilaahay lagu sifaynayo saddex qaybood in loo qaybiyo. Waxay adilada ku soo aroortay aayaadka Qur'aanka ama axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in Ilaahay ay u sugan tahay oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, sida nolosha, sida doonista, sida markaa waxa weeye raalli ahaanshaha, sida raxmadda, sida wejiga, sida labada gacmood. Yacni ashyaada nusuusta ay ku soo aroortay sifaadka ka midka in Ilaahay loo sugaayo, sidaa naska iyo daliilku u sugay waa in Ilaahay loogu sugaa, iyadoo la yska ilaalinayo in la yidhahdo sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay, iyadoo taa la yska jirayo oo la odhanayo lama mid aha ta makhluuqaadka oo ma shabbahdo, oo taa laga nafyinayo, kayfiyad iyo qaab in loo sheegana laga gaabsanayo. Nooc labaad waa nooc sharciga iyo nusuusta lagu nafiyey oo Ilaahay loogu diiday oo la yidhi saa ma aha, wax ma dulmiyo, ma dhinto, ma seexdo, wax ma awoodi waayo. Waxyaalaha caynkaasee nuqsaantee Rabbi loo diidayna ee uu Rabbi isu diiday ama nebigiisu Ilaahay u diiday, Waa in loo diidaa, waa in la yidhahdaa Ilaahay waxba ma dulmiyo, waxaanu wax u dulmiyayn, dulmi maba sameeyo asaalatan, cadaaladdiisina waa dhammaystiranta, waa likamaali cadlih. Waa in laga nafiyaa geerida oo la yidhaha ma dhinto, likamaali xayaati iyo liintifaa'i almawti canhu. Geeridu Rabbi muntafi bay ka tahay oo Rabbi waa ka nasahan yahay inuu dhinto, noloshiisuna waa dhammaystiranta. Marka shaygii nusuustu ay ka nafyiday aayaadka Qur'aanka ama axaadiista nebigu ay Ilaahay u diideen, waa in loo diidaa, oo sidaa nusuustu uga nasahday waa in Ilaahay looga nasaha. Nooc kale oo saddexaad sheikhu waxa uu yidhi, waxaa jira dadka qaarkood ashyaa ay isku khilaafeen, Ilaahay ma loo sugaya mise waa laga nafyinaya, waa loo diidaya? Muta'akhiriinta in badanoo ka mida isku khilaaftay, waana alfaad iyo erayo aan nusuusta ku soo aroorin oo Qur'aankana kuma iman, axaadiista nebigana sala allahu alay wasalam kuma iman. Erayada caynkaas ah ee aan kitaab iyo sunna toonna sugayn diidayna, waxaa markaa la samaynayaa in laga gaabsado lafdiga oo aan eraygaa lana sugin lana diidin. Ee sidaa nusuustu uga aamustay, aayaadkiiyo axaadiistu uga aamuseen, baa looga aamusayaa erayga lafdigaas. Macnaha markaa waxaa la odhanayaa ciddii isticmaashay muraadka iyo macnaha aad uga jeeddaa waa maxay? Ma almuraadu bih? Ila waxaa dhici kartaa lafdi aan nusuusta ku soo aroorin cidi inay isticmaasho, haddana macnahay uga jeeddaa waxaa dhici karta inuu noqdo macno wanaagsan ama inuu noqdo macno xun. Macnihii baa la istifsaalaya, la odhanaya muraadka aad uga jeeddaa waa maxay? Hadduu macno xaqa sheego, macnaha xaqa ah waa la sugayaa, laakiin lafdigan laguma sugayo. Lafdiga jaanib baa la iska dhigo, waa la iska tuuray. Lafdigan laa yuhbatu walaa yunfa, yuskatu canhu, lafdigan waa laga aamusaya. Ha yeeshe macnaha iyo muraadka uga jeedaa hadduu yahay macno wanaagsan oo xaqa, macnaha waa la sugayaa, waa la qaadanayaa, waxaana lagu sugayaa lafdi sharci ah oo nusuusta ku soo arooray. Hadduu macnihii ku fasiro macno baatilah, macnaha baatilkaa waa la radinaya, lama qaadanayo macnaha baatilka ah. Laakiin lafdigan mubtadaca ah ee aan nusuusta ku soo aroorin laguma nafinayo ijmaalku ku jiro ee sida iyo sidaba aqbali kara. Wuxuu u tusaaleeyey shiikhu erayga aljiha, lafdat ljiha oo la odhanayo ina Allaha fii jiha ama ina Allaha laysa fii jiha, lam yarid fi lkitaab walaa fi sunna, kuma soo aroorin kitaab iyo sunna toona. Haddaba cidda isticmaashay waxaa la odhanayaa muraadkay uga jeedaan waa maxay? Macno baatila hadday u jeedaan, macnaha baatilka waa la radinaya. Jihada hadday uga jeedaan jihatu sufli, jihada hoose, Rabbi waa laga nafinaya, waa loo diiday. Oo Ilaahay inuu sarreeyo adiladu sheegaysa. Hadduu yidhahdo jiha sareoo koobaysaan uga jeedaana, baatil iyaduna weeyo, makhluuq inuu Ilaahay koobaa ma dhici karto. Hadduu yidhaahdo jihada waxaan uga jeedaa culuwiga iyo korraynta ayaan uga jeedaa, fii jihati alculuw oo laa tuxiitu billaah, waxaa la odhanaya macnahaasi waa xaq, laakiin lafdiga nusuusta ku soo arooray fii jihati alculuwi ma aha, waa fi asamaa. A amintum man fi asamaa, aayaadka Qur'aanka waxaa ku yimi Allah isagoo isku sifaynaya fi samaa inuu yahay. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam saas ilaag baa ku soo aroortay. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Inan buu nabigu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam addoona, markaasuu yidhi Ilahay xagguu joogaa? Markaasay tidhi fi samaa, xagga saruu ku sugan yahi. Qaala man ana? Anigu kumaan ahay? Markaasay tidhi rasuulullah, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa tahay. Markaasuu nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam actiqha fa inaha mu'mina. Rawahu Muslim fii saxiixi. Xadiiskaasoo keliya ma aha, axaadiis kalena waa ku soo aroortay. Irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa. Axaadiis mutacadida baa mawduuca ku yimi. Marka fi samaa baa nusuusta ku soo aroortay. Laba aayadoodoo qur'aanina waa sheegaya oo suuratulmulki ku yimi, a amintum man fi asamaa iyo am amintum man fi asamaa. Haddaba fi samaa muraadka looga jeeda waa maxay? Culamadu waxay yidhahaan assamaa waxaa loo isticmaalaa laba macne.
Mar assamaa waxaa loo isticmaalaa yacni ta mabniyada ah ee dhisan ee toddobada ka kooban. Marna sama waxaa loo isticmaalaa bimacna alculuw, korrayntaa loo isticmaalaa, oo wixii kaa sarreeyaaba waa samo. Marka haddii lagu fasiro samada in looga jeedo ta makhluuqa ah ee mabniyada ah ee dhisan, fiida waxaa lagu fasiraya bimacnaa calaa. Fi samaa bimacnaa cala asama, jinsiga sama la yidhahdo Ilaahay ka korreeya. Fiida oo bimacnaa calaa ahina nusuusta waa ku soo aroortay. Wala usallibannakum fii juduuci nakhl, markuu Fircawn ku yidhi waxaan idinku deldelayaa fii juduuci nakhli, ugama jeedin jirridda gudaheedaan idin gelinaya, ee wuxuu uga jeeday korkeeda baan idinku deldelaya. Markuu Ilaahay yidhi siiruu fi lardi, loogama jeedo arlada dhexdeeda xula oo sida isxabaalka arlada gala loogama jeedin, ee siiruu fi lardi waxaa loo jeeda cala alard, arlada korkeeda socda. Marka fiidu waa bimacnaa cala. Marka fi samaa waxaa laga tilmaamayaa ay cala asamaawaat, jinsiga sama la yidhaahdo buu Ilaahay ka sarreeyaa. Fiiduna waa bimacnaa cala. Marka nusuusta erayga ku soo arooray in la isticmaalo ayaa saxan. Wakhtigaa dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.